Hawsha MOU-da kolley warbixinteedii waynu daawanno, wax badan ka odhan maayo. Heshiiska iyo wakhtigu dhacay. Heshiiskani runtii qiimaha uu Somaliland u leeyahay ama ahmiyadda uu Somaliland u leeyahayna inaynu de horta fahanno, waxaynu u baahannahay inaynu ogaano Etoobiya waa maxay ama waayo Etoobiya waa dal nooceeya, saameyn intee leeg bay leedahay, hadday noqoto mandaqadda, hadday noqoto regionka Africa, dhaqaalaheedu waa halkee, halkey imika taagan tahay, halkey hiigsanaysaa. Marka aynu taa fahanno ayaynu dee fahmi karaynaa inaguna saameynta ay nagu yeelan karto xidhiirka aynu la samayno, hadday noqoto xagga ganacsiga iyo hadday noqoto xagga amnigaba. Etoobiya waa dalalka lagu qiyaaso dalalka ugu populationka badan Africa. Waa dal dhaqaalaha, waxaana lagu tiriyaa shanta dal ee dhaqaalahooda ugu dhaqaalaha weyn Africa. Waa dal also la yidhaahdo waa dalalka ugu dhaqaalahooda ugu u kacayo marka loo eego Africa. Waa one of the fastest growing economy bay haysataa Africa. Taana de waxay ku saamaysaa oo dee ku samaynaysaa waxa weeyaan dee marka loo eego populationkeedii oo badan, awooddeedii dhaqaale ama hadday noqoto waxay dhoofinayso iyo resourceskeedii waxay haysato iyo also waxyaabaha kale dee ay dunidu danaynayso ama caalamku danaynayo. Marka markaad eegto Etoobiya oo population 110 milyan ah ama 120 milyan lagu qiyaaso, imika oo waqtigan imika joogo numberkoodu sidaa yahay, la filayo saadaasha 2050-kana inay gaadho 190 milyan, almost dee numberkaasi double garoobayo ama dee laba jibaarmayo. Dhaqaalahoodu imika GDP goodu marka la eego waxaa lagu qiyaasay ilaa 110 milyan. Again 2050-ka oo ah dee 25 sano muddooyinka naga xigto, waxaa la qiyaasaya inuu dhaqaalahaasi 600 oo bilyan gaadho, kor u dhaafo. Waxaad arki kartaan halkaa xajm, yacni kobaca dhaqaale la filayo ama la saadaalinayo Etoobiya inuu gaadho ama samayso. Markaad eegto saadaashaasi kuma eka uun dee importkooda iyo waxay soo dhoofinayaan iyo waxay dhoofinayaan. Imika waxay soo dhoofiyaan Etoobiya oo kale waxaa alaabta soo dhoofisaa 16 billion, waxaanay dhoofisaa oo waddankeeda ka baxa dhaqaale gaadhi ilaa 5 billion. Markaas sanadka 2050-ka la eego, waxaa la filayaa in Etoobiya dhaqaalaha ay keeni soo dhoofinayso uu gaadho 110 milyan baa lagu saadaalinayaa inuu gaadho. Ka ay dhoofin doontaana inuu gaadho 120 bilyan oo ka badan doono dhaqaalaha waxay soo dhoofinayso. Halkaa waxaad ka arkaysaa Etoobiya waxay isu dhigaysaa ma aha uun dal imika dee sidan imika Afrika uu yahay wax badan dibadda ka soo dhoofista, dunida wax badan looga keeno, inay ka baxdo taa oo ay noqoto waddan wax dhoofiya oo dunida iyadu marka dee imika la sheegayo ama dadka dhaqaalayahankii macnaynayaan ay ku macnayaan inay noqoto Chinaha Africa. Marka waddan kobiciisii dhaqaale sidaa loo saadaalinayo inuu u kaco oo u garowgareeyo, maxay Somaliland ka faa'iidi kartaa haddii xidhiidh ganacsi iyo mid dhaqaale iyo mid amni ay la samayso? Dunidu dee siyaabo badan baa dee xidhiidhada loo sameeyaa markaad heshiis gelayso. Etoobiya wax badan bay u baahan tahay, wax badan bay inaguna aynuga baahan nahay. Marka ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan ama arrinta ugu weyn waxa weeyaan in la iswaafajiyo danaha inagu aan leenahay iyo kuwa Etoobiya leeyihiin. Had iyo jeer dadkeena marka aad doodahan iyo arrimahan laga hadlayo masiiriga ah ee danaheena ah, dadkeena inta badan sas baa ku jira. Markiiba waynu bacownaa, waxaa la yidhaha waa layna khiyaameynayaa, waxbaa laynaga doonayaa, arrinkana macdanteena kanaa la rabaa. Waxaynu markiiba ka hadalnaayo aynu ku degdegnaa inaynu ka hadalno waxa qofka kale doonayo. Etoobiya waxaan inaga rabtaa, Imaaraadku waxaanu inaga rabaa. Marka waxaad runtii ay dadkeenu ilaawaan ka baxda meesha inay isweydiiyaan inagu maxaynu rabnaa. Marka markaad adigu ogaato waxaad rabto, ay dalkan kalena de isagu garanayo wuxuu kaa rabo, dee waxaa markaa lagaa rabaa inaad iswaafajiso waxa uu dowladda danaha masaalixda dowladda kale kaa leedahay iyo kuwaad adigu leedahay, ood labadii iswaafajiso oo halkaasi heshiis ka soo baxo. Marka isfahamkan iminka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu kala saxiixdeen bishii January, heshiis ma aha, isfaham weeye. In heshiis loo bedelo weeyaan oo heshiis laga dhigo.
Dabcan heshiiskaa laga dhigayo markaa waxaa la iswaafajinaya. Inagu waxaynu u baahannahay laydh baynu u baahannahay, tamar. Etoobiya dal laydhka dhoofiye weeyaan. Waxaynu u baahannahay wax soo saarkeeda kale ama dhulka beeraha iyo waxyaabaha beeraha ah, badeecadaheeda inaynu iibgeyno oo dalkeena yimaadaan oo la fudaydiyo. Innagu waxaynu u baahannahay waxyaaba aynu u iibgeyn karayno, hadday kalluumaysiga noqoto, hadday noqoto xaggan kale ee fiber optic iyo telecommunicationka, dekedeena ay isticmaalaan oo la fudaydiyo oo laga suuqa xorta ah imika aynu samaynay ee free zoneka ah oo isagana la fudaydiyo isticmaalkiisii. Waxaasoo dhani waxay u baahan yihiin heshiisyo. Si heshiisyada aad u gasho, dee waxaa ka dhashay MOU-da. Inta badan dadka MOU-da waxay ka hadlaan heshiiskii ictiraafka iyo naval baseka. Dee waxaad odhan kartaa anagu gudi ahaan heshiiskii markaanu eegayno, heshiiskaasi qodob ka mida qodobadii la wada gaadhay buu ka mid ahaa. Qodobo badan oo ganacsigaa laga hadlay, qodobo badan oo xagga isu socodka dadkaa laga hadlay, qodobo badan oo iskaashiga amnigaa laga hadlay. Dabcan marka maalgashi laga hadlayo iyo horumar, haddaan meesha damandaqadan ama meeshan la maalgelinayo aanu amnigeedu hagaagsanayn, way adkaanaysaa dee ninka maalgashanaya dibadda ka imanaya inuu lacag iska geliyo meeshan. Dee inaad amnigeedii la sugo, securitygii laga wada shaqeeyo, waxay kobcinaysaa qofkan markaa maalgashiga ah ee imanaya, ama Etoobiya ha ka yimaado ama caalamka kale ha ka yimaadeen. Marka guud ahaan kolley doodeenu way sii soconaysaa. Heshiiskana annagu waxaan qabaa oo fikriyan qabaa inuu Somaliland u horseedayo wax badan oo wanaagsan, laakiin imika aynu joogno wakhtigii aynu diyaarin lahayn waxyaabaha inaga inoo danta ah aynu doonayno inaynu Etoobiya wax ka wada qabsanno, horumarkeennuna ku xidhan yahay, iyaduna wixeeda la timaado, halkaa marka ay ka soo baxaan wax labada dhinacba ay u dana iyo masaalix iyo heshiis waarta. Etoobiya waynu ka soo hadalnay iyo doorka ay ku leedahay geeska iyo caalamkaba iyo ahmiyaddeeda. Dowlado badan oo markaad eegto, ama ha noqoto reer galbeedka, dowladaha reer galbeedka ha noqoto, China iyo kuwa Far East Asia ha noqoto, Carabta ha noqoto, dowladaha Afrika danaynaya markay eegaan Afrika, inta badan afarta qaaradood, wax East iyo West iyo North iyo South ba loo kala qaybiyo, afartaa qayboodba waxa qayb baa hogaamisa. Oo marka Southka laga hadlayo South Africa weeyaan, West Africa Nigeria iyaduna economic leadka ah, North Africa Egypt baa ah, East Africa marka laga hadlayo blockgana waa Ethiopia ayaa haysa leadka. Marka ma aha dal dee runtii miisaankiisa markaad eegto iyaga iyo Soomaaliya markaad isu barbar dhigto, imika khilaaf dhex yimaado, dee dunidu waxaa la eegayaa masaaliix, waxa masaalixda kuwan kaaga xidhan iyo kuwan kaaga xidhan. Marka waxaan qabaa, Sucaad baan la qabaa fikirka ah, caalamku imika sidan ay u hadleen, dowladdu waxay isugu jiraan statement bixiye ama sii daayey markii MOU-du soo baxday oo ahaa statementkooduna ahayd cautious iyo dee statement ah uun u muuqtay, yani inay leeyihiin waxaanu ka dareen qabnaa heshiiskan iyo inuu mandaqadda wax dhibaato ku keeno. Oo aan ahayn de marka languageka ama afka la qorayo diblomaasiyadda, afaf wax laysugu sheegaa jiro oo dee kala duwan, aan ahayn afafkii adkaa ama afaf aad odhanayso maaragtay way ka biyadiidsan yihiin. Taa macnaheedu ma aha yani markii heshiisku dhacay matalan ba dunidu inta badan dee lama filayn, wuxuu dal dunidoo dhan ku noqday mid maaragtay kaga yaabiyey, waayo wax la filayo laga sheekeeyey mu ahayn. Marka waxaa soo baxday heshiiskii ama safgaradkii la saxeexay iyo Soomaaliya qayladeedii oo iyaduna markiiba bilowday inay markaa bilowdo qaabkii ay dunida ugu sheegi lahayd ee ay markaa kaga dhaadhicin lahayd inay heshiiskani yahay mid mandaqada iyo geeska nabadda dhibaato ku keenaya. Runtii waxaad odhan kartaa sidii ay doonayeen umay dhicin. Dhanka kalena dee imika markaad eegto Etoobiya, runtii intii ka dambeysay dadaal fara badan bay samaysay, dunida ay noqotay, hadday noqoto xagga Carabaha iyo reer galbeedka iyo cid wada ah, oo ay u sharaxayso ahamiyadda heshiiskan ay ka leedahay, waxa uu mandaqada kusoo kordhinayo. Innaga laftirkeena Somaliland dowladdu wufuud fara badan bay dirtay oo Afrika u kala dirtay, maadaama meesha lagu dagaal cidda loo kala qaybsanaya ama la kala jiidanaya Afrika ay tahay, in laga dhaadhiciyo ahamiyadda heshiiskan. Marka innaga laftirkeena dadka reer Somaliland waxaad moodaa inay iskaga khaldan tahay, ama de marka la yidhahdo heshiiskan muxuu faa'iido leeyahay, ama de qofku weydiiyo, Inaad sharaxi karto dee heshiiskani dee faa'iidada ku leeyahay Somaliland hadday noqoto iyo hadday mandaqada noqoto. Oo waxaynu ka hadlaynaa, sidaa iminka horeba loo sheegay, mandaqadu inay isku xidhanto, inuu dhaqaaluhu furfurmo, in isu socodku furfurmo, in nabadgelyada laga wada shaqeeyo mandaqadoo dhan, oo Afrika oo dhan baa laga hadlayaa in baasaboor qura yeelato. Marka Somaliland iyo Ethiopia inay qayb wuxuu ka yahay isu socodkaa guud ee Afrika oo dhan ka socda, inaynu Ethiopia nabadda ka wada shaqeyno oo arrimahayna badda ka wada ilaalino oo argaxisadana iyo sidaynu uga wada shaqeynahay ka wada shaqeyno. Ethiopia iyo Somaliland waa wadan, mandaqadana waa wadan. Dhaqaalaha haddii Sacuudi Arabiya noqonayso, hadday Imaaraadka noqonayso, populationka 120-ka bilyan ee 200 milyan ee noqonaya la danaynayo inay helaan bad labaad oo ay kasoo dhoofsadaan oo aanay un hal meel ku xidhnaan, waa dunida oo dhan. Marka waxaan uga socdaa, dunidu masaalix bay leedahay. Yes, marka laga hadlayo diblomaasiyadda ama languageka hore, af guud oo dowladuhu markaa hore ay odhanayaan, ay fara guud yani ay doonayaan inay iskaga furfuraan qayladii Soomaaliya oo kale, waa laga yaabaa inay sii deediyeen. Laakiin marka aad eegto ama aad qiimayso guud ahaan dunidu siday arrintan uga hadashay, anu waxaan qabaa rajo fiican. Waxaan qabaa heshiiskan markuu dhaco in hadallada iyo afkaarta ama doodaha ka soo bixi doona caalamku ka duwanaan doonto wixii aynu hore u maqalnay. Marka taana waxaan isleeyahay, su-aashii labaad ay ahayd ganacsatada iyo dadka danaynaya. Ganacsatada dabcan dee waxay ku jiraan uun dhaqaalaha ballaaran ee Etoobiya ay danaynayaan. Inagana Somaliland waynu haysanaa iminka dee dekadii iyo waddadii iyo free zonekii iyo waxyaabihii kaloo dhan waynu haysanaa. Laakiin caqabadda ugu weyn iminkayna haysaa waxa weeyaan inaynaan haysan heshiiskii ama la dhamaystir heshiiskii matalan trade and transit agreementka ee Ethiopia. Marka dabcan iminka ninka doonaya inuu badeecad free zoneka ama suuqa xortaa ka samaysto oo warshad weyn ka samaysto oo saliidda ah matalanba oo halkaa saliidda ka iibiyo oo Ethiopia ka qaadato, dee haddaan heshiiskii trade and transit agreementka jirin wixii socon mayso. Marka waxaan oo dhan wax weyn waxay ka taraysaa ama fududaynaysaa inay hadhow tole soo dhiiradaan. Heshiiskan markuu dhacana waxaa soo dhiiran doona ama badnaan doona shirkadaha iyagu maalgashiga ku samaynaya Somaliland iyo kuwa Etoobiya jooga xafiisyada ka furan. Su-aashii ugu horreysay waxay ahayd intee leg baa la bixiyay, ma 20 kilomitir iyo 20 baa oo 400 kilomitir baa mise waa wax ka duwan? Waan filayaa su-aashu. Heshiiskii dee ku qoran MOU-du ee madaxweynuhu is-afgaradkii ku qornaa, waxay ku qornaa oo ku qoran, haddaydan aragna annaga aragnay aan idiin sheegaya, waxa weeyaan dee inuu ahaa 20 by 20 iyo ictiraaf oo la isweydaarsanayo dabcan. Laakiin ictiraafkuna wuu ku qornaa. Haddana Etoobiya oo dhan dee annaga halkan ka odhanaya imika oo dee waa ku qoran yahay. Laakiin dabcan dowladuhu markay hadlayaan dee waxa ay qorayaan ee markaa hore ay saxeexayaan ee confidentialka iyo waxa public ay usii deynaya oo kala jaad. Itoobiyana weli kumay dhawaaqin. Marka dee iyaduna dowlad dee hawsheeda wadataba weeyaan hawshaa. Laakiin halkaa inaan isfahano ay fahma horta wax kastoo MOU-da ku qorani dee waxaa u harsan wadahadalkii oo heshiis buu noqon. Dee waxay sheegeen inay 20 by 20 doonayaan, inaguna ictiraafkiin doonayno, labadaa la hal isweydaarso. Laakiin dee hadhow tolo waxaa imanaysaa 20-ka iyo 20-kaasi ma 20 iyo 20 bay noqonayaan, ma 5 iyo 5 bay noqonayaan, ma 2 iyo 2 bay noqonayaan, maxaa lagu kiraynaya, kirada see loo kala qaadanaya? Waxaasi dooday gelaysaa iyo dee heshiiska waxaasaa dictate garaynaya sizeku intuu noqonayo, inuu 20-ka ay ku joogaan iyo inay yidhahaan war 20-ku waa nagu badan tahay, 2 kilomitir looga dhiga. Dee wax halkaasi ka soo baxaysaa. Laakiin isfahamkan hore ee la saxeexay ictiraafkii iyo dee intaasaynu isweydaarsanay ayuu ahaa isfahamku. Marka taa horta waxaan jeclahay inaan sidaa uga soo baxo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.